Faarahan waxaa waaye scrub waa dhaafay, waa scrub wejiga madowga, daalka, khayraada, mugdiga ka qaadayo oo wejiga nadiif ka dhigayo, clear, maasha Allah, lagama sheekeyn karaa. Hadda wejiga dhan nadiif ka dhigaa, wejiga wuu cadeynaya, wejiga wuu bilaa, wejiga wuu taagaya, wixii madmadow oo dhanna wejiga wuu ka saaraya. Labada wejina waa loo isticmaali karaa, wejiga saliidda leh iyo wejiga qalalan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkeena Najax Qurxinta, soo dhawaada walaalahayga meel walbo aad joogtiin, dhammaantiin kusoo dhawaada channelkeena Najax uga barateen waxyaabaha dabiiciga oo laisku qurxiyo. Waa walaashin Hadinisida. Cashar kale cusub ayaa walaalahayga maanta inoo wadaa. Sida titleka video kusoo aragteen, qaybta ugu horeysa video kusoo daawateen, wixii wara, wixii hadala. Hadda qaybta ugu horeysa muuqaalka ayaan kusoo koobay walaalahayga. Marka hadda hadalka iyo warka ina kuguma badinaye, alaabtan dheelitiranka, scrubkan dheelitiranka oo lagu dayactirayo wejiga oo nadiifinayo wejiga ayaan hadda maanta kasoo tuuranaynaa insha Allah. Marka igala bogto videoga soo socda waxyaabaha aynu ka hagaajisanayno iyo sidaan u samaysan. Waana ku mahadsantihiin hadda mar walba sida quruxda badan ay ila socotiin walaalahayga. Please, haddii aad videoga daawatiin, videoga inoo like gareeya, inoo share gareeya. Bismillah, scrubka fududa ayaan hadda hagaajisanaynaa walaalahayga. Marka waxaan soo qaatay weel yar, waa scrubka aan ku qasano. Sidoo kale marka koowaad waxaad u baahan tahay face pack Multani Mitti la dhaho ayaad u baahan tahay, waana inu tusayaa boxkiisa ayaa inu tusayaa walaalahayga. Qaanda half oo Multani Mitti ayaan waxaan ku shubay weelkeena yaraa oo inoo diyaarsana. Waa kana Multani Mitti face pack ayaa ku qoran Multani Mitti. Geedkan aada u fiican yahay, waa powder waaye, wejiga clear ayuu ka dhigaa, nadiif qurux badan, madowga dhan ayuu wejiga ka saaraa, xataa tushtushta wejiga uu ka nadiifiyaa oo wejiga wuxuu ka dhigaa smooth, clear ah oo aad iyo aad u nadiif ah. Marka Multani Mitti waa kaas, waa alaabtaas baakadka ku jirta waaye, meel walbaana lagu gadaa. Shayga labaad aa u baahan tahay waxaa waaye bariis shiidan waaye. Qaando bariis shiidan ah ayaan ku darsanay Multani Mittigii. Bariiskana aada wejiga ugu fiican yahay, wejiga whitening uu siiyaa, wuu cadeeyaa, madowga, mugdiga, wax oo dhanna wuu ka saaraa. Waxaan kaloo ku darayaa waxaa waaye waa malab waaye, malab yar ayaan ku daray. Waxaa kaloo u baahan tahay yogurt ayaa u baahan tahay ama caano garoor, hadba sidii aa u taqaanid. Yogurt yar ayaan ku daray. Yogurtkana wejiga waxaa waaye nafaquu siinaa, fitamiin uu siinaa, whitening wuu leeyahay. Waxaan kaloo ku darayaa biyo caadi ayaan ku darayaa, biyo yar oo aan ku qaso ayaan ku darayaa walaalahayga. Meesha biyaha caadiga ka isticmaalayo, waxaad ka isticmaali kartaa biyaha ubaxa ama rose water ama maa-ul warad, hadba sidii aa u taqaanid waa ku qasan kartaa insha Allah. Marka biyihii ayaan kaskas ugu darayaa sida ujeediin. Alaabtii ayaan hadda isku qasaya, waan si fiican isku dhexgelinayaa. Alaabtii markii aan isku soo qasay, waan si fiican isku soo dhexgeliyey. Ugu dambeyntii alaabtii sidaas quruxda badan oo ayay inoogu soo baxday. Marka haatan kaliya waxay u baahan tahay in jag la isku siiyo oo la isticmaalo. Marka sidee u isticmaaleysaa? Marka hore waxaa sameyneysaa, wejiga ayaa iska soo dhaqaysaa, iska soo nadiifinaysaa. Mar walba wejigaaga ama marsanaysid, waxaa la rabaa wejigaaga inuu nadiif yahay. Wejiga kuu nadiifa ayaa mar walba waxaa fiican inaa wax marsatid. Marka wejiga iska soo dhaq. Marka iska soo dhaqdid oo nadiifisid kadibna, hadda scrubkaaga yarkaa wejiga marso oo dhac ku siiso 10 daqiiqo, 15 daqiiqo, intii aad jaanis aa heli kartid ku joog. Kadibna hadda iska mayr oo iska dhaq. Maasha Allah, wejiga dhan nadiif clear kuu noqonaya. Halka mar oo isticmaashid ayaadba scrubkan wejigaaga ka dareemeysaa. The more scrubka aa marsatid waa the more uu wejigaaga kuu qurux badnaanayo. Markaa wejiga wax marsanaysidna hadda qoorta ha ka reebinin insha Allah, wejiga iyo qoorta ma kala haraan. Scrubkan marka maalin dhaaf waa u marsan kartaa, maalin kasta waa marsan kartaa, hadba adiga ayay kugu xiran tahay sidii aad isku qurxinaysid. The more aa marsatid waa the more wejigaaga uu kuu qurux badnaanayo, uu kuu cadaanayo. Marka koowaad aa isticmaashid ayaadba wejigaaga ka dareemeysaa. Maxaa u malaynaysaa marka haddaa maalin dhaaf u marsatid ama aad daily marsatid? Hadda wejigaaga quruxdiisa iyo dhalaalkiisa iyo cadaantiisa iyo liishihiisa waa laga yaabi doonaa waaye. Scrubkan wejiga nadiif ka dhigaa, clear kaale iska arag ka dhigaya, liisho ayuu ka dhigayaa. Nabraha hadaa ka cabanaysid xataa ku dadaal scrubkan insha Allah, nabraha, madmadowga, wuxuu dhan ayuu wejiga ka saaraya. Waxaa kaloo sameyn kartaa scrubkan hal mar ayaa sameysanaysaa, qaybta hoose fridge-ka ayaa dhiganaysaa, weel yar oo isku daboola ayaad ku shubanaysaa, halkaas ayaa ka isticmaaleysaa. Isma bedelayo, ma halaabayo, sidiisa ayuu ku ahaanaya, isma bedelayo. Marka halkaas ayaa ka isticmaaleysaa insha Allah. Maalmahana hadee waxaan barayaa face packyo cusub oo maasha Allah wejiga aad iyo aad u bilaayo, wejiga aad iyo aad u qurxinayo. Igu qaata hadda alaabtana ka raadiyo. Waxaa lagu gadaa meelaha cusburka, haruuda, halkaas ayaa ka heleysiin. Meelaha lagu iibiyo face packyada kasoo raadiyo, waad ka heleysiin insha Allah. Hadda videogeeni maanta intaas ayaan kusoo afmeerayaa insha Allah. Waa inoo kulanti dambe oo xiise leh, anigoo nii sidoo video kale cusub walaalahayga. Videogana sii share gareeya si ay walaalo badan uga faa'iideystaan. Channelka haddii aad ku cusubtahay soo dhawo, minanka minankaaga waa channelka, inoo subscribe garee.
Inoo like garay haddii aa hore inoola joogtana, waa ku mahadsantahay mar walba sida quruxda badan aa inoola joogtid.